Muuse ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iskamuu hadlin madaxweynaha cusbi. Waxa weeyaan Firdhiye iyo maamulka iyo garaadada waa la wada hadlay, kanalka hoosaa laga wada hadlay ee diblomaasnimada ah. Waxaa la yidhi marka aan imaado anigu waan caddaynaya inaan nabad samaynayo, inaan gogol samaynayo, inaan public meel la iskugu yimaado oo xilwareejinta ah ayaan ka dhex odhanaya. Yuwashi waaya waayo waa go'aan lagu soo qaatay.
Waa gartay.
Waa kii ka cadeeyey marka, waa kii cadeeyey, waa fariin weeyaan, waana fariintii aynu akhriyi karnaa, aynu fahnaa.
Waa run.
Marka horta halkaas waa ka maxaa inoo xiga? Marka waxaan u malaynaa caawa xagga iminka annaga waa 5:30 Ingiriiska, adigu ama britoole ama caawa ayaa wasiirada way joogaan, way qoran yihiin, la daabacayaa oo banaanka lasoo dhigi doonaa. From that day 90 dayska xukuumaddiisa markaasaynu akhriyaynaa, waynu daawanaynaa, waynu eegaynaa. Marka aynu yaro qiiqtaado waynu saxaynaa oo leenahay the guys, dee waxa weeyaan 5 sannadood oo hadda khalad aad bilaabaysaan, waxa weeyaan waa khaladkaasi, waa raggii hore halkay ku jabeen. Marka mar walbana waxaa iyagu ma sida iyagu yidhahdeen, waxay yidhahdeen, isagu wuxuu yidhi dowladeyda mucaarad iyo muxaafid waxaa marka laga yimaado waa mid dadkiina doortay ee isbeddelka rabay i dhiirigeliyaan, way kuwaasaan ku socdaa buu yidhi, oo ii dhiiri aan dhiirigelini gelinaya. Macnihi waxa weeyaan aniga Dubbe wuxuu iga rabaa isbeddel, wuxuu ii doortay isbeddel, isbeddelkaasaan rabaa inaan ku dhiirado. Haddaba fahantay? Marka halkaas wuu inoo calaamadeeyey dadkeena isbeddelka rabay. Isbeddelku waa waxa weeyaan waa A to Z. Nimankan qaylinaya dhaqaalaha eg, kelmad baa aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi nin waliba xaqiisa in laga qaado maaha, xaqiisu helaya. Anigu taa aad baan u taageersanahay. Iyaguna waxay diidan yihiin nimankan Somaliland la wada leeyahay ama Shaaq la wada leeyahay kelmadda la yidhaahdo nin walba xaqiisu qaadanaya, waayo xaqooda may qaadan jirine, xaq darrada ay qaadan jireen niman waxaan ay qaylinayaan dhan saddex, afar, shan, lix xaqdood ee ay lahayn ayay qaadanayaan. Marka waxa weeyaan ninna xaq darrada lagu samayn maayo oo xaqaan xaqiisi inta laga qaado qof kale la sii maayo. Xaqiisi waa la siin, laakiin xaq darrada lama siinayo. Waa wax waa intaasu weeyaan. Marka taasina dee dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waxa weeyaan ama Isaaq oo dhamiba waxa weeyaan waa way geydaa oo way rabtaa. Samaro ku dar, Ciise ku dar, Gabayo ku dar, waxaas dadka oo dhan ku eg, cid kasta oo meeshani ku nooli, xataa ajanabiga ku nooli, Oromada ku nooli, xuquuq iyo xaq bay meesha ku leeyihiin. Oo sida inagoo kale ajnabiga aynu dalalkan ku nahay, xaq iyo xuquuq baynu raadinaa oo aynu ku noolahay. Sida aynu xaq iyo xuquuqda aynu u raadinayno, aynu rabno inaynu dadkan dalka leh aynu la mid noqono, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, oo ubadkeena ugu soo rarnay. Dadka masaakiinta ee kuu soo qaxay, adiga waxba haysan oo adigaba wax kaa sideeyey, xuquuq bay kugu leeyihiin. Ilaa caydna ma siisid, caafimaadna ma siisid, waxna ma siisid, yacni karaamadooduna inaad asturtid waa diiniyan, waa soomaalinimo, waa dadnimo. Waxyaabahaas anigu waxaan kasoo horjeedaa waxa la fuquuqayo, waxa la neceb yahay, waxa la eryanayo, no. Waayo aniguba Dubbow qurbaad joogtaa, de waa adiga miskiinka halka Afrika ka yimid in lagu eryado oo suuqa lagu eryado oo lagodo waa Dubbee qabtaa celiyahay waa ka madoobay hayaay xula, dee ma rabtid. Waxaad rabtaa wixii sharciga Canada ay qortay ee xaq aad ku leedahay in lagu siiyo, haddee inaad u fulto. Marka innagana waxaanu leenahay Isaaq hadday noqoto, hadday Samaro noqoto, waliba nin walba xaqiisa ha la siiyo. Hadduu 2 kilomitr degan yahay iyo hadduu 100 kilomitr yahay, Ilaahbay faraha muu simine, nin walba xaqiisa ayuu. Kan labaadna waxaynu rabnaa war xukun daadijin baynu rabnaa. Waa in ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa tuulooyinka, ilaa cid waliba waa inay jira. Tan saddexaadna waxa aynu rabnaa waa in magaalada caasimadda ah laga dhigaa magaalo la wada leeyahay. Waa in degaan Habar Jeclo, degma Habar Jeclaa waa in la abuuraa, waa in la abuuraa oo laga gudbaa sheekadan ah. Anigu taasaan aaminsanahay, Samaroon la soo dejiya, Habar Jecle la soo dejiya, degaamoodkooda degmooyin oo dhulkooda iga badanaya.
Laga guuraa annagaa reer hebela, Garxajis baa ku soo horeeyey, Sacad Muusaa ku xigay, annagaa daanta Arab baa halkan haysata. Waxa weeyaan wallahi inaan meel laloo soconayn. Waxa weeyaan ma dha Hargeysa dee markaa Gaalkacyo ma dhaanto, Hargeysa markaa hadda Ceergaabo ma dhaanto. Maxaa laisku sheegaya? Maxay caasimad ku noqonaysaa? Caasimad sooma rabtaan? Haa, dee habta waa in qabiilada degaanka waqooyi degan oo dhami waa inay degaan ku lahaadaan. Otherwise reformkaas aynu u baahannahay. Caasimaddu waa in reform lagu sameeya, taasay wada lahaashaduna ku imanaysaa. Taasaan rabaa inaynu ka shaqayno, xoojino, aynu dadkana baraarujino oo aynu gooshan yar iyo waxan yar, muqnaanadan yar iyo mijidan yar iyo mafishada yar aynu once for all aynu soo xidhno. Waxa weeyaan dhulku waa ballaaran yahay. Iska daa Habar Jecle, iska daa Habar Jecle, waaba Isaaqe, Samaroon, Ciise, cid kasta oo degaankan degan ilaa iyo nimankii la jiray, maxaa la yidhahdaa, reer Ceerigaabo, islaantii laisku oran jiray markay isdhaleen, maxay magaado, reer magaadada degan Ceerigaabo waa inay ku lahaadaan asaab Hargeysa degaan ku lahaadaan. So degaankaasi wuxuu anfacayaa in laga koro qabaayil, wuxuu anfacayaa in aynu ku dhiirano maxaa noo dan ah. As long aana taa lagu dhiiran, waxa weeyaan cuqdadu iyo dagaalku dee maalin walba anigoo Habar Jecla ah hadda u fiirso oo inan yaroo Sacad Muuse maalin walba iyo naag yar igu nacnaclaysid, do you think inuu damiirkaygu intuu aamusa iska qoslaya aan iska fadhiisanayo? Magaaladuna ay Hargeysa tahay, magaalo Isaaqna la sheeganayo, magaalo Somalilandna la sheeganayo, magaalo caasimadna la sheegayo. Wallahi intan baas soo qaato ayaan harcad harcad ayaan bagagagagagaga 100 halaadna waxaan leeyahay, war magta soo ururiya Habar Jeclo. Waa imanaysaa, way imanaysaa, believe me, way imanaysaa. So taas intaanay iman oo goor goor tahay, we have to think twice. Waa inaynu waa si weyn u fikirnaa. Caasimadan waa in reform lagu sameeyaa oo la habeeyaa oo la wanaajiyaa oo cid kastaba la yidhaahdaa caasimadani waa la wada leeyahay, cidna cid kale kama sheeganayso. Taas waxa weeyaan ta aynu dhagaha haddii aanay Wadani iyo maxaa la yidhaha kaahba haddaanay ka maqan tahay aragtidaasi, annagaa u sheegayna oo waynu ku bilaabaynaaba hadda Hargeysa la wada leeyahay baan rabnaa.
Waa may waynu ka raraynaa adeer caasimada.
Otherwise wixii ka soo baxa ee dhiigga ku daata cira ka mas-uul.
Adeer dhegeyso.
Maxamuud Xaashi baa ka mas-uula.
Adeerow.
Nimankaa dowladda kol ha.
Nimankan waynu ka raraynaa caasimadda. Nimankani qualify kuma aha. Run baan kuu sheegaya, ma daynaya.
May, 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 eeg, eeg.
Oran baa qabsaday, oran.
Cadhoonin, caadifada noqonin, haboodin, tii saaqay naga daa. Maxaad inama gabar yaroo bogool la yidhaahday iyo mid yaroo iska jiiro la yidhaahday iyo sac gabiilay baad uga raraysaa? Taas waa kaawarnimo.
Haye adeer dhegeyso, eeg adeer dhegeyso.
Dee inaad waxay
Inagu dhaqan baynu, dee may dhaqan baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, ma aha reer qura.
Inaad waxay Sheekadii ahayd.
Reer qura, adeer day dhegeyso. Aan isfahana labadeenu. Anigu mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Shakhsiyaad waa ka qaadanaya. Run baan adeer kuu sheegaya. Isxaaq baa nagu yidhi, deena dhegeyso.
Haye.
Ciidagalaa nagu yidhi, Sacad Habara walbaa nagu tidhi, Arab baa nagu yidhi. Hadda eege, Ayuub baa nagu yidhi, ma garanaysaa?
Ha.
Marka hadday noo sheegteen, dee annaguna waynu ka guuraynaa. Marka caasimad la wada leeyahay baynu samaynaynaa.
Ha, haddaba inaad maskax baa lagu wada noolaya. Caatifada waxa weeya meel la ku gaadhsiimayso. Caatifada waa tii 91-kii containerka nagu xidhay, calimaadii iyo caydidii halkaa qoryaha dhigaya waan go'nay. Waa ta halkaa maanta ina dhigtay, waa ta halkaa fartayda iyo subaga ku dhuuqay, waa ta halkaa aynu baasaboorka tuuga tuuga ku qaadanayno, Somaliland baan nahay ayga. Waa ta halkaa qaranka beenta ay nagu xambaartay. Sideed uga adiga oo Habar Jecla oo Isaaqa oo dhaqaale iyo dadba aan haya afar dubjiriina iyo wixii soo iyo siyaasi walba oo ku ka dambeeyaba ha ahaatee, waa inaad sida South Africaanka ah, sidii raggii dee taariikhaha dhigayay, sidii adduunka wax bedelayay, you have to, waa inaad ku dagaalantaa. Caasimadda reform waa in lagu sameeyaa caasimadda iminka sidii Allah u naxariistay Cali Khaliif Uu yidhi war wax la wada leeyahay, haddii kale meel dheer baa laga doonaya. Haddii caasimadda la waayo, haddii caasimadda la waayo, Somalilandna waa la waayo.
Dee waa sidaan wadaanba.
Caasimadda haddii la wada lahaa waayo, Somalilandna lama wada lahaa.
Haa. Dee waa sidaan sheegaya weeye un hadday joojin waayaan.
Ha, so markaa waxa weeye commitment ha cararin, ha kala ha dubjir yarna ha uga cararin. Ma waxaad uga cararaysaa ninkan la yidhaahdo Arabe curri? Curri waa condom. Condomka waa la isticmaalaa, waa inaanay gabadhaasi uurka ku qaadin. Hadhowna waa tuuraysa marku biyo ku baxaa, biyo ku shubmaan. Hadda eeg, waxa weeye dad noocaasa oo condom miidhan ah oo la isticmaalayo oo shahwada lagu isticmaalayo, la daadinayo oradana waad ka sharaf weyntiin. Waxaa inaad qabqabataan kodhamadaasi oo aad buufisaan oo aad ragnimo la timaadaan oo dhaqaalaad ku leedihiin oo meel walba ilaa Soomaaliya ilaa iyo Somaliland ilaa meel kastoo gobol kastoo Soomaaliyeed dhaqaalihiini baa yaala. So haddii aad Hargeysa ka carartid, wallahi everywhere coward baad tahay. Wallahi meel walba waa lagaa saaraya isinka Ilaahay. Nin kasta oo taajirkaaga ah iyo siyaasi walbana kabaha lagala baxayo. I'm telling you true, wallahi I'm telling you, wallahi. Marka anigu waxaan ku leeyahay badbaadadeedu waxay ku jirtaa dalkana, badbaadadiisu waxay ku jirtaa dowladda cusubna, waxa ay sharafteedii iyo reformkeedii ku jirtaa. Dee habtu waa in la helaa. Ila moogana waan u sheegaynaa, dhulku waa badan yahay, degmooyin cusub oo dhammaan ma aha Habar Jecle ee macaasamaroom waa inay ka mid noqotaa degaankan, because ma aha degaankan meel gobol nin kastaba tuulo leeyahay. If you want to tuulo, waxa weeya meel tuuladaada ayaa kuu go-an adeeg. Laakiin this magaalo, magaaladan magaalaynu ka dhigaynaa, magaaladan magaalaynu ka dhigaynaa, Nairobi baynu ka dhigaynaa, Addis Ababa baynu ka dhigaynaa, adduunyada caadigaa baynu ka dhigaynaa. Muqdisho maxay dadka Soomaali kaga fiicnaatay? Unukaale waxaan waa iska rawaatay. Qof kasta oo Soomaaliyeed taawarka ugu dheer waa Dahabshiil, nin Habar Jeclaa leh, 25 dabaq. Eeg, waay uga dhigaya? Because wuxuu og yahay reality-ga inaan la odhanayn ka guura meeshan. Waxa weeye nin daliil xumaato wada weeya. Laakiin innaga markaynu soo noqono, you have to, waa inaynu magaaladan si weyn wax looga bedelaa. Sidaasna waxa weeye, waxa ninaan hadalla habartii wax ma siiso. War haddii la hadli waayo oo laga doodi waayo oo lagu celcelin waayo 34 sannadoodba khiyaal iyo been iyo qaranka cadowga waana la xasuuqay, lafihii aynu guranaynay kolba meel aynu ooyeynay oo inoo shaqeyn waayo, oo aad aragtay wixii aynu dadkii wada dhashay maanta colaad ku wada nool. Waxaasaa nala ku noolaa aynu ku soo noolayn oo aynu maanta albaabkaa xidhnay. Pageka cusub waxa weeyaan new Somaliland, new people, new capital. 10 sannadood ha noqoto, hadaf 5tan sannadood ee xukuumaddan uu hayo, anagu madaxtooye cusub baa la dhisayaa, eerbood cusub baa la dhisaya. Sidee loo dhisi karaa haddii caasimadii loo wada lahaa? Pointka ka hadlayna, sidee baa caasimadda madaxtooye loo dhisi karaa haddiina caasimadii la wada lahayn? Waa qodobka aan ku tusaya. Sidee baa airport loo weyney karaa? Sidee baa sidan loo samayn karaa? Hanti guud loo wada samayn karaa? Ila waxbaba kuma lihiin, waxbaba kuma lihiin. Meeshu ma Celif weyn ba? Meeshu ma Qorolugudba? Meeshu ma Saylaxba? Meeshu maxay tahay? Dee waay horta facansiya. Markaa Hargeysa laba mid bay soo kala geli: inayna tidhaahdo warnimayow annagu caasimadda ma kari karno, mana qaadi karno, beelaha iyagan bay noogu fiican tahay. Markaa Ilaahay rag buu inaga dhigay meel baynu nin walba meeshiisa. Somalilandna waa halkaas ku dhammaanaysaa. Nin walba ardullahi waasac, meeshaada yar calankaaga yar ka dhiso, Qorolugudgaada caasimad ka dhigo, meesha doontid kula. Waa nin kaleado Axmed Madooba waxaa laga hayaa dowlad yar baan ahay, meesha doonaan tegaya, cidda doonaan la soo seexanaya, waxaasaa laga haya. Marka adiguna Qorolugud baa tahay, Qorolugud laan baa tahay, gobolka doontaa tegi, federaalka doontaa tegi, hadda ilaahay u guurto. Marka caqli waynu u baahan nahay wallahi. Maanta rag baa ishelay xilligii maanta yowyootankii iyo war waxayna haystay shuus roob aan roob ahayn oo yuusaya oo kaneeco ah Warma nimanka ilaa iyo aan laga sugi kari waayo xil wareejintii baayay hogayay ee dumar keenay, ee carruur keenay, ee qaar diseebala keenay. War waxaa loogu qaatayba ninka la yidhahdo sac gabiilo iyo war waxaa ku dhimanaysa niyo war niyo qaadka ii qaado wax la qaban.
Wallaahi waa arrintaa. Anigu ninka adeero isaga unba dhegaysan jiray, hadba halkay taagan tahay.
War ninkii nin nool buu noqday, nin nool buu noqday.
Wuxuu ku leeyahay Habar Yoonisey Cidagale waanu wada joognaay, misidana doonaysa inaad ku gashaan meesha wixii idinkaan isii salaamin. Ka waran? Wuu xaquuqday, wuu xaquuqday halkiisi cuncunaysay.
Dee inaa ninka raggana hadduu wax kuu sheegto, eeg nacasnimada waxaa xun ninka kaa aamusa. Ninku hadduu kula wareere bahashan dee adiga imika yimide.
Bal wakaa, bal adeerow sabayste ka waran oo islaantiisi qurtay. Bal eeg, waxaan kuu sheegayaa markuu qofku xaaraanta barto. Islaantiisu waxay qiratay inay 3 milyan qaadan jirtay bishii, odayguna 9. Waa labadoodoo keliya, carruurta kumaynaan darin. 12 milyan oo laana ayay qaadan jireen. Wuxuu yidhi intuu aaladda soo galay ayuu yidhi ha laygu soo cadday nin Habar Yoonis dhakada ka saaraya. Dee ogow, aniga muu ahayne, waxaa ka qaadan jiray Cabdiraxmaan Good. Waxaanu soo dhigna